Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay duqeyn ka dhacday Jubbada Dhexe in lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab oo sheegtay in askar ay ku dileen weerar ay ku qaadeen xarun ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soomaaliya oo si firfircoon uga qayb qaadanaysa howlaha ururka dayax gacmeedka Carabta. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in askar ka tirsan maamulkiisu ay ku biireen dagaalyahanada Al-Shabaab. Puntland oo shaaca ka qaaday habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Akhbaaraadka dibadda duhurnimadan maanta ee saaxiibayaal aan idin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee dalka Bakistan oo xukun dil ah lagu riday. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay duqeyn ka dhacda gobolka Jubbada Dhexe in lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntan oo ciidamadeeda iyo kuwa Maraykanku ay ka geysteen degmada Dajuuma ee gobolka Jubbada Dhexe. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wargeyska The Fanis Post u sheegay in duqeyntan lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna u qaabilsanaa dhinaca howlgallada, balse uusan magaciisa sheeginin. Ciidamadeenna iyo kuwa Maraykanka ee Africom oo iskaashanaya ayaa Isniintii duqeyn ku dilay sargaal sare, ayuu hadalkiisa ku sheegay sargaalkan oo u warramayay wargeyska lagu magacaabo The Fanis Post. Sidoo kale sargaalkan waxa uu sheegay in uusan jirinin qof rayid ah oo ku waxyeeloobay duqeyntaasi shalay ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladdu ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya si weyn uga taageeray dhinaca ammaanka, waxaana Soomaaliya jooga ciidamo gaaraya ilaa iyo 500 oo askari oo Maraykan ah, kuwaasi oo fadhigooda ugu weyn uu yahay saldhigga Ballidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo sidoo kale ciidamada Maraykanka uu tababar ku siiyo ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab oo howlgalla dhulka iyagu Al-Shabaab ku baacsadaa. Dagaalyahanada Al-Shabaabna waxay sheegeen weerar ay ku qaadeen xarun ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Balcad inay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegay weerar ay ku qaadeen subaxii hore ee saaka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Warka ka soo baxay Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in bar kontarool oo ku taalla magaaladaasi ay ciidamada Al-Shabaab weerar ku qaadeen, islamarkaasna ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Warbaahinta taageerta dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay goobta sidoo kale kaga carareen saanad hub, islamarkaasna Al-Shabaab ay ka qaateen barta kontarool saanad ay lahaayeen ciidamada dowladda. Sidoo kale goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey weerarka lagu qaaday bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka Balcad. Weerarkaasina waxa uu dhacay subaxii hore ee saaka kadib markii laga soo guriya noqday salaada subaxa. Maamulka degmada Balcad iyo kan Shabeellaha Dhexe, waa kan Hirshabeelle, weli kama aysan hadlinin weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka Balcad. Soomaaliya ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaysa howlaha ururka dayax-gacmeedyada ee dalalka Carabta. Wafdi ka socda wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya uuna hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi mudane Injineer Cabdi Caashuur Xasan ayaa booqasho ku jooga magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxay kulamo halkaasi kula qaateen mas-uuliyiinta ururada dayax-gacmeedyada Carbeed ee loo yaqaano Arabsat oo saldhigoodu yahay magaalada Riyaada. Madaxweynaha ahna agaasimaha guud ee ururkaasi mudane Injineer Khaalid Al Balqayuur waxa uu soo dhaweeyey wafdiga oo waxa uu ku soo dhaweeyey wafdiga xarunta ururka uu ku leeyahay magaalada Riyaad, waxa uuna sheegay in ay soo dhoweynayaan ka qayb noqoshada firfircoon ee Soomaaliya ay ku leedahay howlaha ururka Arabsat, maadaama Keenu uu yahay mid si firfircoon uga qaatay saamileyda aas-aasidda ururkaasi. Kulamada labada dhinac ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana sidoo kale looga wada hadlay sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay uga faa'iideysan lahayd adeega Arabsat iyo sidoo kale sidii dalkeenna looga caawin lahaa kaalmada farsamo ee la xiriirta dhinaca horumarinta isgaarsiinta. Waxaa inaga go-an inaan si firfircoon uga qayb qaadano dhammaan howlaha guddiyada, hay-adaha, ururada gobolka, qaarad iyo sidoo kale caalami intaba ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, kuwaasi oo aan badankood aanan ka dhex muuqanin. Taasina waxa ay muujinaysaa in ay tahay wadaagista khibradaha iyo mideynta dadaalada, ayuu yiri wasiir Canshuur. Waxa uu sidoo kale sheegay iskaashiga iyo sidoo kale isku xirnaanta adduunka, gaar ahaan dhinacyada tiknolojiyadda, in ay maanta marayso meel heerkeedu aada u sarreeyo, dadaaladaasina ay qayb firfircoon oo lixaad leh ka qaadanayso dowladda Soomaaliya iyo weliba ay sii laba jibaarayso siyaasadeeda iyo istiraatiijiyadeeda qaran ee dhinaca tiknolojiyadda, ayuu hadalkiisu kusoo gabangabeeyey wasiirka wasaaradda boostada tiknolojiyada, waa wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Canshuur. Sidoo kale wafdiga wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay booqasho ku tageen xarunta safaaradda dalkeena ee magaalada Riyaad, halkaasi uu kulamo uu kula qaatay diblomaasiyiinta ka howlgasha safaaradda. Wasiirka waxa uu sidoo kale warbixin ka siiyey diblomaasiyiinta xaaladda dalka, howlaha tubaha horumarinta ee dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaana arrinta qusaysa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Wasiirka iyo wafdigiisa waxay sidoo kale ku welinayay socdaalka maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka, mudane Cabdi Sheekh Axmed. Muddada ay ku sugan yihiin dalka Sacuudiga waxay ka qaybgeli doonaan shirka wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dalalka Carbeed oo ka dhacaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in askar ka tirsan maamulkiisu ay ku biireen dagaalyahanada Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahana Liibaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey inay qalalaaso dhinaca amniga ah ka wadaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, si gaarana dhinaca ciidamada. Waxa uu sheegay in waxa kaliya ah ee dalka kala hagi kara ay yihiin dastuurka iyo sharciga dalka, balse ay ku tunteen madaxda dowladda, taasina ay sabab u noqotay in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo hubkoodiiba ay u gacan galaan Al-Shabaab oo ay soo bandhigaan.
Maanta waxaad ogtihiin burburka ay ka sameeyeen. Waxaan in badan uga wareegaynay arrinta gobolka Gedo inaan u yaro kaadino, bal hal tartiib aan u xallino, bal sidaan hala yeelo. Ilaa maanta ciidankii Shabaabka la dagaalamayay iyo hubkii ay stateku u lahaa in badanoo ka mida maanta ay Shabaab gacanta u galeen. Kuwa ay ku ururinayeen baa dheere lahaa ciidan baa la waxaynaya, maanta ay Shabaab soo sawirayaan oo ay ka heleen xoog cusub oo usoo kordhay. Waa burbur siyaasadeed, waa burbur amni, waa burbur dhaqaale oo waddanka lala waxaynaya. Waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha u fakareen, ha xusuusteen, ha garteen waddankaani shalay waxa uu soo maray iyo maanta meeshu taagan yahay iyo waxa lagu sii socon karaya waxa ay tahay. Jubbaland waa dowlad goboleed ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaqa dastuuriga ee lagu kala bixi karaana cid waliba waxeeda ku waxaysan kartaa.
Khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii xildhibaanada Jubbaland ay mar kale dib u doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay diiday dowladda Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa si rasmiya u soo bandhigay hanaanka iyo habraaca loo marayo diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee laga dhisayo deegaanada Puntland. Guddiga oo qoraal uu soo saaray arrintaasi shaaca kaga qaaday ayaa sidoo kale codsaday in diiwaangelintu ay socon doonto muddo 3 bilooda, laga bilaabo 15-ka bisha Disembar 2019 ilaa iyo 15-ka bisha Maajo 2020, islamarkaasna xilligaasi wixii ka dambeeya ay soo gabangaboobi doonto diiwaangelinta ururada siyaasadeeda. Sidoo kale guddigu waxa uu codsaday in ururada doonaya inay isdiiwaan geliyaan In ay soo raacaan lifaaqyada ku jira 10-ka nuqul ee xeerka ururka iyo magacyada guddiga fulinta ee ururka ee qaabdhismeedka ururka oo ay wehelinayaan calaamadaha iyo sidoo kale ciwaanada ururka oo dhammaystiran, iyo inuu bixiyo lacag dhan 300 waa $3,500 oo aan celis lahayn. Wararka dhinaca dibadda ee maanta aan idiin hayno, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn: Madaxweynihii hore ee dalka Bakistan, General Pervez Musharraf, ayaa maanta maxkamada gaar ah waxay ku xukuntay dil kadib markii lagu helay dembi khiyaano qaran ah isaga oo ka maqan dalka. Waxa uu ku eedeysnaa in 2007-dii uu dalka kusoo rogay xukun deg deg ah, isla markaasna uu joojiyey dastuurka dalka isagoo uga gol lahaa in uu muddo xileedkiisa sii dheeraysto. Saddex qaadi oo qaadaysay dacwadiisa ayaa ku heshay khiyaano qaran oo aada u daran. Dembiga maanta lagu helay ayaa hakad ku jiray tan iyo 2013-kii. Genaraal Musharaf ayaa awoodda dalka Bakistan afgembi kula wareegay sanadkii 1999-kii, waxauna xukunka laga soo waxauna xukumayay laga soo bilaabo 2001-dii ilaa iyo 2008-dii. Hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo dhowaan loogu ogolaaday inuu xaaladiisa caafimaad kusoo dabiibo.